Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale toddobaad kasta aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhegeystayaal, daawadayaal, barnaamijka kulanka toddobaadka waxaynu badanaa ku lafagurnaa dhacdooyinka muhiimka ah ama waxyaabaha ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed in ay ka helaan sharaxaado ama faahfaahino dheeri ah. Toddobaadkan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, waxay meel mariyeen sharciga batroolka Soomaaliya oo dib habeen ama dib u eegis lagu sameeyey. Sharcigaas oo marxalado kala duwan soo maray tan iyo sanadkii 2008-dii. Barnaamijka waxaynu diiradda ku saareynaa ama mowduuc barnaamijku uu noqonayaa faa-iidooyinka uu dalka u leeyahay sharcigaas. Barnaamijka waxaa marti igu ah wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed. Marka koowaad barnaamijka kugu soo dhaweynaya, mudane wasiir.
Waan dhowahay Faysal, waa adag umahadsantahay mar labaad mar saddexaad aan ku kulanno stuudiyaha Somali National TV.
Aad baad umahadsantahay wasiir, waqtigaaga iyo sida martiqaadkeena aad u ajiibtay. Daawadayaal dhegeystayaal, mar kale Ramadaan wanaagsan. Dhegeystayaashii daawadayaasha dhinaca baraha bulshada ayay nagala socon karaan, sidoo kale waxay nagala soo xiriiri karaan taleefanada kale ah 86 10 35, 86 10 36, iyo sidoo kale taleefanka kale oo dhegeystayaasheena dhinaca dibaddu ay naga soo wici karaan ama shaashadda ayay ka arki karaan si ay noo soo wacaan haddii su-aalo ama talooyin ku saabsan sharcigan batroolka ay qabaan. Wasiir, waa mahadsantaa, mar kale ku mahad celinaya. Su-aalaheena u gudbeynaa. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sharcigan batroolka ee golaha shacabka ay meel mariyeen dhowaan, meeqa marxaladood ayuu soo maray?
Waad mahadsan tahay Faysal. Mar labaad waxaan mahad celinayaa Somali National TV oo fursadan qaaliga ah wasaaraddana siiyey, ummadda Soomaaliyeed aan rabno inaan ugu cadeyno xeerarkii uu soo maray sharcigan. Sharcigan ugu horeyntii waxaa la sameeyey 1984, sharci loo yaqaano xeerka macdanta, Mining Code 1984. Waxaa sameeyey dowladdii gacanka Maxamed Siyaad Barre, waxaa ansixiyey baarlamaankii markaas jiray, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuu saxiixay. Ilaa burburkii uu ka dhacayna kaasaa lagu dhaqeeyey wadanka. Burburka kadib dowladdii, Allah u naxariistay, xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa waxay muhiimad u aragtay inay qeybta batroolka ee ku jirta macdanta inay dib u eegis ku sameyso. Markaas waxaa laga sameeyey sharcigii batroolka ee 2008-dii. Baarlamaankii xilligaas jiray ee toddobaad wuu ansixiyey, madaxweynihiina wuu saxiixay. Marka heerkii koowaad wuxuu ahaa 1984-tii, heerkii labaad wuxuu ahaa 2008-dii. Sidaad la socotid, dowladda Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaali ah oo ummadda Soomaaliya ku heshiisay in waddanka system federaal lagu dhaqo. Taas waxay nagu kaliftay inaan dib u eegis ku sameyno sharcigii markaas aan haysanay 2008-dii, iyadoo aan ku salaynayno nidaamka federaalka ee waddanka u qaatay. 2017-dii ayaan bilownay inaan dib u eegistaas bilow aan ka shaqeyno. Alxamdulilah, 2017-dii aakhirkeedii waxaan ku guuleysanay inaan baarlamaanka keenno sharcigii batroolka oo 2017. Laakiin waxaan sharci yaqaana markaan la tashanay kadib waxaa soo baxday inay muhiim tahay in maadaama waddanka uu sharci batrool leeyahay in dib u eegis lagu sameeyo kii jiray. Kaasaa aan ka wada shaqeynay aniga iyo guddiga khayraadka ee baarlamaanka iyo wasaaradda. Ugu dambeyntii maalintii daraad ayaa baarlamaanka ansixiyey sharcigii batroolka ee Soomaaliya ay yeelan lahayd xilligan lagu dhaqi lahaa oo system federaal ku salaysan.
Waayahay, aad baad umahadsantahay wasiir. Waaya, marka ma noo sheegi kartaa qodobada wax ka bedelka lagu sameeyey sharciga ku jira?
Run ahaantii sharcigii 2008-dii wuxuu ahaa sharci aad muhiim u ah oo qaali ah oo maaragtay ka tarjumaya baahida Soomaaliya markaan haysay. Laakiin qodobada amendment ama dib u eegis lagu sameeyey waa dhowr iyo toban qodob oo ku salaysan inta badan federaal. Waagi hore waxaan ma jirin systemkan dowlad goboleedyada, ma jirin hab dowlad dhexaa jirta oo wadanka maamuleysa resourcegiisa oo dhan. Laakiin hadda waxay noqotay in dowladdii federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay wada leeyihiin lahaansha maamulkii iyo wadaaggii khayraadka. Khayraadkan ummadda Soomaaliyada wada leh, laakiin system federal ayaa looga shaqeeyay in loogu maamulo.
Waayahay, marka dib u eegiddaas socotay wasaaradda yaa sharcigaas ka caawinay?
Waxaa naga caawinay sharci yaqaano Soomaaliyeed Waxaa naga caawinay khubarada wasaaradda. Waxaa kaloo gacan naga siiyey, maadaama aan xiriir la leeyahay adduunka intiisa kale, Bangiga Adduunka iyo Bangiga Africa iyo dowlado khaas oo seminaaro noo siiyey, tababaro noo siiyey shaqaalaheena.
Waayahay, marka aan kusoo laabto howlaha sharcigan, hadda waxaa jirta erebixin ah halka 2008-dii markii dowladdii Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistay, madaxweynaha ka ah ay joogtay oo sharciga ama laga shaqeynayay, waxaa loogu yeerayay heshiiska siyaasadeed. Haddana waxaa erebixintu ay noqotay wadaagga kheyraadka dabiiciga ah. Macnaha ku jira erebixintaas noo sharax.
Waa run, markii ay ahayd dowladdii kumeel gaarka ahayd, system federal ma aysan ahayn. Macnaheeda waxay ahayd dowlad oo midaysan oo laga maamulo hal meel, laakiin dowladda hadda waxay noqotay nidaam federaal ah. Federaalkaas wuxuu kalifay in dowlad goboleedyadii laftooda ay maamul iyo ku yeeshaan iyo awood ku yeeshaan maamulka khayraadka. Taas waxay keentay in dowladdii federaalka ahayd oo inay iyo dowlad goboleedyadii inay wada fariistaan muddo dheer kadibna, wadahadal dheer kadibna lagu heshiiyo heshiis loo yaqaano heshiiska lahaanshaha wadaagga iyo maamulka khayraadka dalka, oo weliba khayraadka dalka marka la leeyahay waa batrool iyo macdan. Wuxuu socday, wadahadal socday dhowr sano, laakiin waxaa lasoo gabagabeeyey sanadka hore bishii Juun 5-teedii ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey Baydhabo. Waxaa saxiixay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed oo xubnaha ka dowladda federaalka, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yariisow. Waxaa goobjoog ka ahaa meesha lagu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhammaan dadka daneeya ummadda khayraadka Soomaaliya iyo wasaaradda batroolka.
Waayahay mudan wasiir, qodobka 44aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya hadda ay ku dhaqanto waxa uu tilmaamayaa in arrimaha dhinaca kheyraadka ay ka wada xaajoodaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Heshiiskan heshiis siyaasadeed baa jira oo Juun, sida aad sheegtay, 2018-kii Baydhabo lagu gaaray. Dowlad goboleedyada waxaad moodaa in weli ay cabashooyin qabeen. Marka aad fiiriso waxyaabaha dowlad goboleedyada ay ka cabanayaan, ma waxaa jiray wax aan weli la dhammaystirin oo sharciga ku jiray oo dowlad goboleedyada ay ka cabanayeen?
Heshiiskaas siyaasadeed ee Baydhabo lagu gaaray, dhammaan madaxweynayaashii maamulayay dowlad goboleedyada way joogeen, markhaati ka ahayn, wayna saxiixeen. Waxaa jiray guddiyo kale oo loo yaqaano guddiga wadahadalka wadaxaajoodka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo muddo dheer annaga la tina wasaarad ahaan iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha iyo xafiisyadoodaba u socday. Taas waxay keentay in heshiis rasmi ah la gaaro oo lagu heshiiyey habkii loo wadaagi lahaa, habkii loo maamuli lahaa iyo yaa iska leh khayraadkan. Khayraadka marka hore waxaa iska lahaa, waxaa maamuli lahaa dowladda dhexe hadda, laakiin dowladda federaal iyo dowladda xubnaha ka ah, meel kastoo shaqo laga qabanayo dowladdii ku aadan aagaas iyo dowladda federaalka ayaa wada ka wada shaqeynaya hawshaas. Heshiiskaas si uu u noqdo heshiis saxa, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey inta aan la ansixinin sharciga laftiisa. Waxaa ka horreeyey in la ansixiyey heshiiskii lasoo gaaray si uu u noqdo heshiis sharci ah oo ummadda Soomaaliya binding ku ah oo aysan qof cidda ka bixi karta aysan jirin. Dowlad goboleedyada ilama aha in wax dhibaato ay ka sheeganayaan sharcigaas, sababtoo ah waa dadkii saxiixay. Waxaa laga yaabaa in siyaabo kale qofka uu wax uga raadsanayo dowladda federaalka, laakiin sharciga batroolka iyo wadaagiisa iyo heshiiska la gaaray dhammaan way ku caddahay heshiiska batroolka. Sharciga batroolkana waa ku lifaaqnay heshiiskii la wada gaaray dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Marka heshiiskii Baydhabo lagu gaara waxaa ahayd marxaladdii ugu dambeysay oo heshiis haddii laga gaaro waxaa ahayd sharciga in la socodsiiyo.
In la socodsiiye saasaa lagu heshiiyey.
Waa gartay. Waayahay, markaa usoo laabano, mudan wasiir, sharciga Soomaaliya u sameysan batroolka marka laga soo tago, waxaa dunida ka jira shuruuc dhinaca batroolka ah. Markaa fiirisa Soomaaliya sharcigeed marxaladee la jaan qaadaya dunida?
Horta sharciga batroolka waxa waaye sharcigii kala hagi lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka danaynaya inay Soomaaliya maalgashtaan. Kow, sharcigan waa sharciga aan ugu talagalnay inuu ilaaliyo, ilaan markii shaqo batrool la bilaabayo bii'adda dhibaata la gaarsiin karaa. Sharcigii ilaalinaya bii'adda Laftiisa isagoo iyadoo dowladda federaalka ay samayn doonto sharci u khaasa bii'adda, laakiin waxaan ku caddaynay ciddii inta heshiis nala gasha dhibaato u geysata bii'addeena, ayada inay mas-uul ka tahay dhibaatada geysata, waana sharcigii lagula xisaabtami lahaa. Sharcigan waa sharcigii kala hagi lahaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah siday wax u wadaagi lahaayeen. Marka waa sharci dhinacyo badan wax ka fiirinaya, bii'adduu ilaalinayaa, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ayuu xeerinayaa siday wax u wadaagi lahaayeen. Isla markaasna wuxuu kala xadaynayaa dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha caalamiga ee raba inay maalgashtaan Soomaaliya.
Waayahay, dhinaca kale markaan usoo laaban laftigeeda, waxaa jira saas oo kale wadamo badan oo sharciga batroolkan haysta, shidaalna soo saaray, welina dhibaatooyin caqabado xoogan ay ka jiraan, oo ay ka mid tahay in sidii loogu talagalay aan looga faa'iideysan kheyraadkaas dhinaca shidaalka ah. Soomaaliya maxay uga gaashaamanaysaa arrimaha noocaasi oo kale ah?
Waa run, howlgallada shidaalka mar dhinacna waa ka faa'iido, dhinacna dhibaato inay ka keenaan dhici karta. Annaga dowladda federaal ahaan waa ku dadaalnay inaan arrimahaas ka gaashaamano laba arrimood midkood. Mar waa best practice, adduunyada kale wixii ka faa'iiday iyo wixii dadkii ku khasaaray sababtay uga khasaareen ayaa daraasad xoogle lagu sameeyey oo ku saabsan maxaa dhibaatada keentay, maxay tahay khasaaradan, ma bii'aday ka timid, ma wadaagiyay ka timid, ma heshiiskii lala galay shirkadihii ayay ka timid. Intaba marka daraasadan ku sameynay, marka sida ugu habboon oo sharci loo deji karo ayaan u dejinay. Dhanka kale waa ka faa'iido, waxaan fiirinay yaa see looga faa'idi karaa, see looga faa'idi karaa, sida looga faa'idi karo. Waxaan u aragnay horta kow inaan marna sharci lagu degdegin ayadoo aan heshiis laisla gaarin, heshiis qodobka 44aad ee dastuurka suu sheegaya wadaxaajoodkaas iyadoo aan meel la saarin inaan wax la bilaabin. Wadaxaajoodkan horta ka hormarinay sharcigii, wadaxaajoodka go-aan laga gaaray wadahadal dheer kadib, waana si wada jira ayaa loo wada ogolaaday in la wada saxiixdo heshiiskaas. Taas meesha waxay ka saaraysaa ummadda Soomaaliyeedna ay xaqiiqsanaysaa in heshiiskaas kadib in ciddii dhibaato geysatahay la maaragtay meesha ay ku caddahay, Ay ku caddahay.
sharciga ku cadda.
Marka wax aniga ilama aha shakhsiyan in Soomaali ay ku heshiin weynayso resourcigaas. Teeda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, dowladaha adduunka, weliba dowladaha deriska nala ah, Soomaaliya ayaa ah wadanka ugu dambeeyo oo ka fikira inuu shidaalka ka soo saaro. Kenya, Uganda, Tanzania, Ethiopia, Yemen, Sudan, dhammaantood way soo saareen wixii shidaalkoodii. Annagana kuwaas kama duunin. Haddiiba si dhanka kale la fiirsho, waxaanba isleenahay waad ka khayraad badan tihiin, waa ka keyd badan tihiin wadamadaas. Marka la fiirsho annaga shidaalkeena baaritaankiisa waxaa lasoo bilaabay kontameeyadii dhulka Soomaaliya laga bilaabay. Shirkada waaweyn oo caalami ah oo Maraykan ama galbeed ah ayaa ka bilaabay. Dhulka Soomaaliya dhan waa baaran yahay. Badiyaa dhineed. Dowladdii federaalka xilligeedii koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa baaritaan laba shirkadood caalami ku sameeyeen badda Soomaaliya qayb ka mid ah. Waxa soo baxay daraasad ka soo baxday baaritaankaas waxay muujinaysaa in kayd fara badan oo shidaal oo Soomaaliya ay leedahay inuu ku jiro badda Soomaaliya. Marka badda Soomaaliya maanta hadda dhib ka taagan oo amni ahaan ka jira ma jiro. Waa geejgari karnaa ama waa howlgeli karnaa shirkadaha caalamiga oo aan rabno inaan insha Allahu tacaala aan howlgelino kadib markaan dhammayno wax alla wixii nagu xiran oo shuruuc ah oo heshiisi ah insha Allah.
Waayahay, kheyraadkan laga hadlayo ummadda oo dhan ayaa wadaagta oo wax ku leh. Dabcan idinkana mas-uula uga tihiin dowladda federaalka ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, dowladda goboleed. Sidee marka ma ka fakarteen marka hababkan iyo shuruucdan iyo heshiisyada siyaasadeed laga soo tago, hab kale oo bulshada lagu fahamsiinayo kheyraadkan sida looga faa'iideysan karo, muhiimna ay tahay in dalka loo soo saaro?
Waa run, bulshada waxay u baahan tahay wacyigelin ku saabsan sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadkan. Wacyigelin waxaa ugu filan ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno in dowladihii deriska oo dhan ay dhulkoodii baaranayaan, ka shaqaysanayaan, annagana kama duwanin. Maanta Soomaali dhibka ay soo martay, ha noqoto dagaal sokeeye, ha noqoto abaaro, burbur, waxaa gacanta loo hoorsadaa annagoo kheyraadkaas ku fadhina dowladda shisheeye iyo heedaa loo gacanta loo hoorsadaa. Sida keliya aan wax uga bixi karno baahidaas waa inaan soo saarano khayraadkeena. Annaga khayraadka Ilaahay nagu manaystay, badda ugu dheer Afrikaan leenahay, xoolaan leenahay Afrika ugu badan, dhulkeenna waa dhul beereed. Intaas waxaa ka dheeri ah macdan qaali ah iyo batrool ayaa Ilaahay dhulkeenna Ceegaaga ah sida lagu sheego. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay waa waqtigii ay ka faa'iideysan lahayd, ayadoo maaragtay dowladda federaalka ay hogaaminayso, in looga faa'iideeyo khayraadkan. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, ma aaminsani in conflict uu ka imaan karo, ka imaan doono. Waa dhici kartaa, Ilaahay ma keeno, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa u baahan tahay shidaalkana. Adduunka waxaan rabaa inaan u sheego adduunka Soomaalida in gabaabsi uu marayo, muxuu ahaa energygan shidaalka la leeyahay waa laga sii baxayaa 50-ka sano soo socoto. Adduunka si kale u guuraya. Annagoo marka resourcegeena uu noo ceegaaga dhulkeena iyo baddeena, in aan uga faa'iiday weyno jiilalka soo socda ummadda Soomaaliyeed, waxay nagu tahay runtii ceeb iyo eed dambe aan ka galayno jiilasheena dambe oo Soomaaliyeed. Marka waa waqtigiis munaasabka ahaa oo looga faa'iideyn lahaa khayraadkan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa ogtahay, waa dhib badan tahay in shirkad caalami ah ama dadka daneeya shidaalka in lagu qanciyo waddan Soomaaliya oo kale amniga, amni darrada ka jirta darteed. Haddii marka annaga dowladda federaalka aan ku qancino shirkadihii waaweynaa inay noo soo jeestaan, nala shaqaystaan, noo soo saaraan shidaalkeena, waxay la tahay waa waqti munaasabka ahaa oo aan ka faa'iidaysanayn.
Waayahay, qodobada sharciga ku jirta markaan usoo laabto, wasiir, waxaa ka mid ah in uu diidayo in si qaldan looga faa'iidaysto kheyraadka. Maxaa si qaldan noqon karta? Sharaxaad ka bixi qodobkaas oo si qaldan loo aqoonsan yahay.
Si qaldan waxaa loo aqoonsan yahay in farihii ay bataan, maalan cid kastoo gobolka joogta inay tirahdo anaa waxayga maamulanaya. Waxaa muhiima in hal meel laga maamulo iyadoo lala ogyahay dowladda federaalka, xubnaha dowladda federaalka ay la ogyihiin dowladda, macnaha in hay-adihii rasmiga ahaa oo ka shaqay lahaa batroolka in la dhiso, sidii hay-adda batroolka Soomaaliyeed, in shirkadihii ka shaqay lahaa, shirkadda wadaniga ahaa si la dhiso, si laisla wada ogyahay in looga shaqaysto. Marka qaladaadka waxaa ugu muhiimsan in hal meel laga maamulo ayaa muhiima horta, si aan farqo u bixinin hawshaas.
Waayahay, markaan usoo laabano, sahamo baa hore loo sameeyey dabcan baaritaanada xilligii aa sheegtay oo hore dowladdii la tiray markay joogtay kadib, sahankii la sameeyey ama baaritaanadii lagu ogaanay dhammaantood waxaa sameynayay shirkado ajnabi ah. Sharcigan hadda batroolka Soomaaliya ma ogolaanayaa in la sameeyo shirkad sahmin iyo baaritaan sameyn karta oo Soomaaliya?
Sharcigan horta wuxuu dhisi doonaa laba hay-adood aada muhiim u ah lagu dhisi doonaa. Hay-adda waxaa la yidhahdaa Hay-adda Batroolka Soomaaliyeed, waa hay-adda nidaamin doonta howlgallada batroolka Soomaaliyeed, waa hay-adda diyaarin doonta heshiisyada lala gali doono hay-adaha caalamiga, waa hay-adda kormaari doonto haddii howlgallada bilowdaan kadib shirkadahaasi u shaqeeyaan iyo tii si fiican u shaqeynaysa iyo tii qalad ku shaqeynayso. Hay-adda labaad waxaa la dhisi doonaa oo kale oo sharciga u dhisi doonaa shirkad wadani ah, soo shirkadda batroolka qaranka Soomaaliyeed loo yaqaano. Waa shirkadaas waxaa lagu lamaanin doonaa shirkadaha caalamiga ee wadanka ka shaqeeya imaan doona inay howlgallada ka shaqeystaan. Waa shirkad noqon doonta mustaqbalka u dhigmi doonta shirkadaha wadaniga ee wadamada qaarkood, sida Sacuudiga wuxuu leeyahay Aramco, Malaysia waxay leedahay Petronas. Mustaqbalka waxay u dhigmi doontaa shirkad weyn oo iyada lafteeda howlgallada batroolka iyada qaadata. Waxay qaadan doontaa xirmooyin ama bloogyo. Waxaa dhici doonta inay heshiis la gasho shirkado kale oo wax wada qabsi ah, maadaama ay bilow tahay. Marka waxaan rabnaa labadaas hay-adooda muhiimka ah ayuu sharcigan dhisi doonaa. Midna waa regulatory body ama nidaamiye, wuxuu nidaami doonaa howlgallada batroolka. Mid kalena waa ganacsi oo loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed inay kula shaqaysato shirkadaha caalamiga ee shaqeynaya imaan doona.
Waayahay wasiir, aad mahadsantahay. Weli daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka kulanka toddobaadka ayaan ku guda jirnaa. Waxaana toddobaadka mawduucina yahay faa-iidooyinka uu dalka u leeyahay sharciga batroolka Soomaaliya ee dhowaan golaha shacabka uu ansixiyey. Dhegeystayaasha waxaa u furan dhinaca telefoon iyo daawadayaasha baana raadiya dhinaca telefoonada inay toos nooga soo wacaan su-aalo ama talooyin ku saabsan mawduuca. Waayahay, anoo fursad siinaya dhegeystaha ugu horeeya qadka ku jira, sida injineeradu ay ugu wargeliyeen, aan u yeero. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, adigoo mahadsan, codkaaga kor noogu qaad, soo dhawow, magacaaga halkaad joogto.
Ani waxaa la yidhahda Cabdiqani, waxaan joogaa Holland.
Xaggee joogtaa?
Holland.
Soo dhawow.
Waa mahadsantahay soo dhaweyn. Waxaa ii gudoodaa salaan dhammaantiin sidaa u dhantihiin. Su-aasha
Codkaaga nagu gaaban, kor noogu qaad.
Had si fiican ma maqashaan?
Haye, soco.
Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, waa fiican tahay in laga faa'iideysto kheyraadka waddankeena ku jira, laakiin waxaan u malaynaya hadda mar dhow inuu maray golaha shacabka. Waanu ku faraxsanahay, laakiin waxaan weydiin lahaa in kheyraadka inuu ka dhexeeyo Soomaali badan oo gobollo badan kasoo jeedaan, dadka qaarkoodna ay dhibayso, maadaama aan rabno in aan dhaqaalaha iyo aan ka faa'iideysano, ay jiraan dhibaatooyin telefishinada aan ka maqalno oo ka taagan maamul goboleedyadii ama sababtoo hadda waxaan ogsoonahay Libya inay leedahay shidaal iyo wax walbo, haddana hadda dagaal iyo dhibaato ay ku jiraan. Am ma laga yaabaa dhibaato inuu noo horseedo kheyraadka aan raadinayno? Dowladda ma iska xil saartay in ay u tanasuso maamul goboleedyada ay la hadasho si dhibaato uusan noo keenin kheyraadka aan raadinayno?
Waaya, aad baad umahadsan tahay Xuseen oo Holland jooga. Dabcan waxaan ka fahmay walaac ah dhibaatooyin haddii uu horseedo. Waa su-aashii hadaatay.
Waa runtii Xuseen, waa mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahadcelinayaa talada aadna soo siisay. Waa run, waa midi laba alf leh shidaalka marka laga shaqeynaya, waa midi laba alf leh. Annagana bini aadam aan nahay, intii aan dadaali karno inaan dadaalna nala faray. Dowladda federaalka ee Soomaaliya mar waxay hawshaan soo bilowday 2012-kii, haddana waxaa la marayaa, waxaan ku dhownahay 2020-kii, waa 8 sano shaqada hawshaan la soo wadaa.
Waa habka dib u eegista marka lagu jiray.
Habka dib U eegista marka laga bilaabo ilaa iyo howlaha sahanka marka la soo bilaabay waa 2013-kii ilaa iyo maanta u socdaa.
dib u eegidda marka lagu bilaabo.
Maalintii sahanka la bilaabayay waxaa dhici kartay dad xoogaa ka qabay dhib, dhulkeena maa la baaraa in dad islahaayeen, laakiin maanta haddii la weydiiyo waxay leeyihiin maanta inaan daatadii gacanta ku haysano oo baaritaankeenii gacanta aan ku haysano waa aaday noo farxad gelinaysaa, muhiim u tahay. Dadka Soomaaliyeed waxay la tahay maanta way fahmeen, wacyigooda waa ka weyn yahay in ay yiraahdaan waa isku khilaafaynaa. Layskuma khilaafi doono, sababtoo ah waxaa laga hormariyey dhammaan wixii wax alla wixii loo baahnaa oo lagu heshiin lahaa oo ay martay, ama dastuur ha noqoto ama heshiise kaloo khaas oo siyaasadeed ha noqoto ama sharci ha noqoto, intaba waa in place, macnaha waa diyaar. Marka walaaca dadka qaarkood ay muujinayaan, la qadaro Ilaahay ma qadaro, aniga shakhsiyan iima muuqdo runtii. Waxay la tahay dowladda federaalka oo hogaaminaysa hawshan inay maaragtay si buuxda uga fakirayso sidii ay ugu tanaasuli lahayd cid kastoo shaqadaas maaragtay laleh iyo heshiisaba laga gaarayba, heshiisaa la gaaray, heshiiskaasaa lagu soconaya, cid kasta heshiiskaasaa kala hogaaminaysa insha Allah.
Waayahay wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka mabda'a guud ama sida sharcigu tilmaamayo laftigiisa batroolka, sharciga batroolka baa lagu yeeray. Gudaha markaa u gashidna meelaha qaar batrool iyo gaas baa ku taala. Marka batrool iyo gaas habkay kaliyihiin noo sharax.
Terminolojiga batrool ayaa waxaa loo isticmaalaa, waxuu koobaa laba shay: shidaalka la isticmaalo ama baabuurta lagu shubto ama si kale loo isticmaalo, iyo gaaska naturalka ahoo siyaabo kale loo isticmaalo, ama ha loo isticmaalo koronto in laga dhaliyo ama ha loo isticmaalo in cunto lagu karsado. Marka labada shay, shidaal iyo gaas oo la isku daray, ayaa batrool loo yaqaanaa. Marka sharciga labadaas wuu koobaya.
Waaya, dhinaca sharciga laftigeeda, sharcigu ma tilmaamayaa shuruudaha laga rabo shirkadaha batroolka iyo gaaska ee soo saarista shidaalka Soomaaliya doonaya in heshiisyo lagula galo?
Waa run, shirkadaha doonaya inay ay ka shaqaystaan ama maalgashtaan Soomaaliya waxay isugu jiri doonaan laba nooc: kuwo heshiisay horey dowladihii la aqoonsanaa ula galeen 90-kii wixii ka horreeyey ilaa iyo waqtigii dowladdan ay soo bilaabatay, shirkado waaweyn oo caalami ahaa Soomaaliya sahmiyey ama xataa meelaha qaarkood shidaal test ka sameeyey oo ceelal qoday. 75 gooboodaa qodan Soomaaliya, oo ama sideed gooboodna badda afkeeda ka qodan tahay, 60 iyo dhowr meeloodna waxay ka qodan tahay Soomaaliya inteeda kale, gobollada inteeda kale ay ka qodan tahay. Shirkadahaas iskama aysan qodin, iskama aysan sameynin, waxay sameeyeen heshiisya la galeen dowladda Soomaaliya marka mararkaas jiray, ama kacaanka ha noqdo ama ha ka horeyso.
Sida sharciga ku cad, dowlad shirkad kasta oo heshiis dowladeed oo rasmi ah la gashay dowlad Soomaaliyeed la aqoonsan yahay, dowladda federaalka waxay go-aan ku gaartay inay heshiiska tixgelinayso haddii shirkadaas ay diyaar u tahay termiska ama conditionska hadda annaga aan soo bandhignay oo ku saabsan heshiis. Waxaan soo bandhignay loo yaqaano heshiis wax soo saar wadaag oo u dhexayn doona dowladda Soomaaliya iyo shirkadda lafteeda. Waagii hore waxaa la sii jiray heshiis loo yaqaano concession. Concessionka wuxuu ku salaysnaa in shirkaddan aag ama dhul la siiyo, ay wax soo saarato, dowladda Soomaaliya waxay soo saarto ay canshuurto dhulka ayada shirkadda ay leedahay. Hadda sidii ma aha. Aagga dowladda Soomaaliya iska leh, khayraadka dowladda Soomaaliya iska leh. Shirkadda waxay leedahay maalgashigii iyo shaqadii iyo teknolojiyada ayada ay keensatay wax ku qaadanay, laakiin annagaa iskale dhulkii, annagaa iskale.
Halkaas wixii kasoo baxa la wadaagaya.
Wixii ka soo baxa la wadaaga, terms la ogyahay la wadaaga, ayadoo la fiirinayo dhinaca financialka ama maaliyadda, ayadoo la fiirinayo dhinaca sharciyadda, ayadoo la fiirinayo dhinaca environmentiga, ayadoo la fiirinayo dhinaca socialka, ayadoo la fiirinayo dhinaca deegaanka laftiisa, dadka in la horumariyaa loo baahan yahay. Shirkadihii hore waxaa laga yaabaa inay ahaayeen inay yimaadaan, wax soo saaraan, canshuurtaas laga xisaabtami jiray, laakiin hadda conditions fara badan ayaa daba socda oo heshiiskeena wax soo saar wadaagga. Dowladihii heshiis lala galay intii ka dambeysay dowladdii federaalka intii la aasaasay 2012-kii, laba shirkadooda waaweynaa lala galay oo noo sahmiyeen badda. Ayaga laftooda heshiiskoodii waa valid. Marka heshiiskii ka horreeyey 90-kii iyo dowladda federaalka waxay gasho o dhan annaga waa tixgelinaynaa.
Waa isla arrintan haddaa ku laabto, marka siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadanayso shirkadihii heshiiska lagula galay soo saarista ama baaridda shidaalka Soomaaliya burburkii ka hor, maxaa siyaasad noocee ka qaadanaya dowladda federaalka?
Waa kuu sheegay, haddii heshiis shirkadaas ay diyaar u tahay inay termiska ama conditionska annaga hadda aan wadan, shuruudaha annaga aan wadan ay diyaar u tahay, waan la shaqaysaynaa.
Shuruudaha
Horaaba loogu qoray warqado oon leenahay ciddii diyaar u ah inay heshiiskeeda dib u soo ceshato hanoo timaado. Qaarkood waa noo yimaadeen, qaarkoodna maadaama dhulka hadda maanta aan ammaankiisa xoogaa iska culus yahay, waxay yidhahdeen waan ka baxnay heshiisyada hore, markii ay noqotaan soo noqonayna, laakiin hadda ma diyaar uma nihin. Shirkadaha cusub ee imaan doona oo hadda imaan doona waxaa lagu xuli doonaa hab daahfurnaan ah. Waxaa la samayn doonaa hab qandaraas furan oo ay soo bandhigi bloogyada qaarkood. Kii aan rabnay inaan annaga aan la maalgashto kaasaan soo dhigaynaa. Waxaan soo bandhigaynaa daatada ku jirto meesha, shirkadihii oo sameeyey sahankaas soo bandhigi doono waxa khayraada ku jira. Waxaan leenahay hala loo soo tartamo, tartankaas daahfuran ciddii ku guuleysato ayaan siinayna. Laakiin shirkadihii hore waxay leeyihiin privilege oo ku saabsan in ay toos usoo dalban karaan.
Meeshaasaa tixgelinta ula jeedaan. Waaya mudan wasiir, shirkadda batroolka Soomaaliyeed waxaa sharcigu uu tilmaamaya inay la howlgasho shirkadaha caalamiga ee maalgashiga u sameysanaya shidaalka Soomaaliya in la soo saaro.
Sax.
Goormee shirkadaas sameysmaysa?
Shirkadaas waxay samaysmi doontaa hadda markuu sharciga arrimihiisa naga gabagaboobmaan. Waa shirkad wadani ah oo ay sheerar ku leeyihiin shirkado dowlad goboleedyada laftooda ay samaysan doonaan. Dowlad goboleedyada waxay samaysan doonaan shirkado dowlad goboleed ee shidaalka oo maamuli doonta aagaas dowlad goboleedyada dhexdooda. Marka laga eego habka wax loo yaqaan downstream ama shidaalka laga isticmaalo dhulkaas oo ama kaalimaha ay isticmaalaan dadka ay kala iibsadaan, waxay ayay ayada maamuli doontaa. Waxayna sheer ku yeelan doontaa shirkadda weyn oo qaranka Soomaaliyeed ayay sheer ku yeelan doontaa. Shirkadaas marka waxaa la aasaasi doonaa sida ugu dhaqsiya badan leh marka sharcigan guud ahaan naga dhamaado.
Waayahay, saasoo kale sharciga waxaa ku qoran, mudan wasiir, shaqaalaha ka howlgalaya shirkadaha heshiiska lagula geli doono soo saarista shidaalka Soomaaliya in ay Soomaali noqdaan. Arrintaas sidee loogu diyaarsan yahay xilligan?
Waa run, waxaan rabnaa meel kasta oo qof Soomaaliyeed oo aqoon u leh uu ka shaqaysan karo inaan qof ajnabi loo keenin. So, shirkad shidaal oo caalami markay timaado waxay u baahan tahay khadmaad fara badan oo ay dhulka ay taagantahay uga baahan tahay, ha noqoto logistics, ha noqoto sahaysiin, biyay u baahan tahay, cuntay u baahan tahay, daaway u baahan tahay. Intaba waxaan ugu talagalnay in dad Soomaaliyeed ay shirkado Soomaaliyeed ay kala shaqeeyaan. Ha noqoto amniga laftiisa in oo dad Soomaaliyeed ay kala shaqeeyaan, dowladda mas'uulka, dowladda federaalka mas'uulka iyo Markaas dowladda xubin federaalka ahayd dhaageeda laga shaqeynayo. Marka inta shirkad Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed oo awood aqooneed ama nooc kasta u leh uu taagan yahay uu shaqaysan karo, qof kaloo ajnabi looma keenayo.
Waayahay, daawadayaashii dhegeystayaasha dhinaca taleefanada haddii aan fiiriyo taleefanada. Waayahay, waa ku laaban doonaa. Mudan wasiir, adigoo aada u mahadsan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shirkadda batroolka Soomaaliyeed haddii ay shaqeyso, maxaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee xilkeedu u yahay ee qaban doonto dalka ay ka qabanayso?
Shirkadda batroolka Soomaaliyeed waxay noqon doontaa shirkadda ugu muhiimsan waddankan oo xagga maaragtay wax soo saarka dhaqaalaha ama kobcinta dhaqaalaha. Shirkaddaas waxay xaq u yeelan doontaa inay yeelato xirmooyin ama bloogyo shidaal. Marka shirkad bloogyo shidaal qaadanaysana waa qof kasta wuu dareemi karaa. Shirkaddaas waxaa dhammaan leh ummadda Soomaaliyeed, waa maalgashan doonaan, shuruuca loo sameyn doonaa, si gooniya loo asaasi doonaa. Waxaa xubno ka yeelan doona dowlad goboleedyada. Marka waxay marka ugu horeysa ay bilowga ah sheerar ka qaadan doontaa oo dowladda Soomaaliyeed oo uga qaadi doontaa sheerar shirkadaha caalamiga ah ee imaan doonta, si shaqaalaheedii ay ugu tababartaan, si dhaqaalaheedii uu kobco, isla markaasna ay isugu diyaariso inay mustaqbalka noqoto shirkadda Soomaaliya ay ka shaqaysan doonto insha Allah.
Waayahay, taleefanada ku laabanaya wasiir. Waayahay, taleefanka khadka soo galay haddii uu maqlayo, halow.
Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Jimcaale, waxaan joogaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan u mahad celinayaa warbaahinta qaranka iyo wasiirka.
Haye Yuusuf.
Ilaa iyo laba su-aalaan qabaa inaan weydiiyo wasiirka.
Soo dhawow.
Waxaa jira heshiisyo ay horey u galeen 1990-kii oo ay galeen dowladaha laisku yidhaahdo TFG da oo ay Somaliland, Puntland iyo Galmudug ay kamid ahayd. Heshiisyadaasi hadda Somaliland tusaale ahaan markaa usoo qaato waxay gashay ilaa iyo afar heshiis ah. Somalilandna waxay ka go-an in ay dal madax banaan tahay. Waxyaabo sharciyo fara badan oo Soomaaliya hadda ee baarlamaanku ay ansixiyeen oo aan ka hor meeshaan ka shaqeynayn way jiraan. Haddaba dadkaasi maadaama weli heshiis rasmi ah lala gelin oo kamid noqoshada Soomaaliya, sidee loogu dhaqi karayaa batroolka heshiiskiis sharciga batroolka Somaliland? Su-aasha labaad aan weydiinaya waxay tahay sharciga batroolka xildhibaanada golaha shacabku way ansixiyeen, kan aqalka saraa dhiman. Haddaba ayagoo cabasho ay jirto oo ay maamul goboleedyadu ay cabasho ka qabaan, inta aan la ansixin aan golaha shacabka aan loo gudbin, maxaa diidayay in lala heshiiyo wixii cabasho ay ka qabaan sharciga laga dhaadhiciyo? Aad iyo aad umahadsantaa. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsan tahay Yuusuf oo jooga Afgooye. Wasiir haye.
Ha Yuusuf, waad mahadsan tahay, Afgooyan kaa salaameynaa. Su-aasha koowaad oo ku saabsan heshiisyadii ay
Somaliland
Somaliland ama Galmudug ay galeen Iyo Puntland ay galeen.
Puntland.
Horta waxaan rabaa Yuusuf inaan kuu sheego sharcigan inuu yahay sharci Soomaaliyeed, uusan ahayn sharci gobol ama state ama uusan ahayn. Marka Somaliland walaalaheen waxaan rajeyneynaa guud ahaan wadahadalaa dowladda Soomaaliyeed ula socday oo ku saabsan in sidii heshiis siyaasadeed oo wadankan loo miday lahaa lagu wada gaari lahaa. Annaga waxaan meesha ku muujinay in wixii ka horreeyey dowladdii kacaanka ama wixii ka dambeeyey dowladda federaalka heshiisyadii ay gashay inay valid yihiin. Kaysaska Somaliland haddii dowladda Soomaaliyeed sidii heshiis guud siyaasadeed looga gaari doono ayaan u fiirin doonaa, laakiin sida aan ku qornay sharcigeenna waa sharci guud oo ummadda Soomaaliyeed wada hagi doona oo loogu talagalay in heshiisyada gaargaarka loo gaaro, ama Puntland ha gaarto ama Galmudug ha gaarto ama Somaliland ha gaarto. Waxay marka dambe lagu ansixin doonaa sharcigan batroolka ee hadda aan ansixinay. Tan su-aasha labaad ee ku saabsan aqalka sare, sharci kasta oo aqalka baarlamaanka ama golaha shacabka ka baxo wuxuu u gudbi doonaa aqalka sare. Aqalka sarena sidaan ognahay wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyadaasna marna ka gudbi mayna annaga inaan sharciga aan sida u yahay aan u marsiino.
Dowlad goboleedyada intii cabanaysana horaan ula hadalnay oo heshiisa la gaaray oo qoran oo saxiixan oo yaala. Ciddii inay ka baxda rabtana si official inay uga baxdo ayay u sheegi kartaa, laakiin baarlamaanka Soomaaliyeed oo ummadda dhan ka dhexeeya, gobol kastana matalaya, ayaa ansixiyey heshiiskaas. Marka waa heshiis valid ah oo dowlad goboleed iyo dowlad federaalba isku hayn doono, heshiiskaas isku hayn doona. Marka uma haysto hadda khilaaf weyn oo ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ku saabsan sharcigan batroolka inuu jiro.
Waa tahay wasiir, waaya sharciga waxaa ku qoran in la adkeeyey faldambiyeedyada ka dhanka ah sharciga batroolka. Maxaa faldambiyeed u aqoonsan yahay sharciga batroolka? Maxaase ka dhalanaya oo ganaax?
Faldambiyeed waxaa loo aqoonsanayaa oo ugu muhiimsan in shirkaddii ama ciddii markaas qandaraas qaadatay ay ku xadgudubto deegaanka. Maalan annaga waxaan rabnaa inaan badda wax ka samayno. Badda hadda annaga siday noogu shaqaysaa, kalluumaystaa ka shaqaysta, khayraada noogu yaala oo noogu jira oo aan ka shaqaysanaa. Operationkan ama howlgalkan la samayn doono asna wuxuu wataa dhibkiisuu wataa oo qalabuu wataa, waxbaa dhici karo oo ku daadan karo, waxbaa samaysmi karo. Marka horta kow faldambiyeed waxaa ah in bii'adda maaragtay dhibaato loo geysto. Faldambiyeed waxaa ah wixii lagu heshiiyey in shirkaddii ay ka gudubto oo aysan samaynin. Faldambiyeed waxaa ah in waqtigii lagu heshiiyey loo maaragtay laga gudbo oo qofkii waqtigaa lagu heshiiyey in matalan shirkadaad maanta aad heshiis la gashay, waxaad ku tiri hal sano kadib ama 9 bilood kadib hawshaada bilow. Heshiiskana way qaadatay, mana aysan bilaabin hawsha, ma aysan bilaabin.
Shaqadana ma bilaabin.
Waa faldambiyeed. Dowladda Soomaaliya waxay awood u leedahay oo heshiiskana ku cad in laga tirtiri karo, laga baabi'i karo heshiiskaas ama ganaax la saari karo hadday rabto inay soo noqoto. Marka faldambiyadada way badan yihiin, noocyo badan ay leeyihiin. Bii'adaa jirta, shirkaddii oo maaragtay heshiiska lagu heshiiyey ka baxdaa jirta, waqtigii la siin ilaali waayaa jirta, maaragtay shaqaalihii Soomaaliya in la tixgeli waayaa jirta. Marka faldambiyeedyadii way badan yihiin. Marka ganaaxyaa ka tartumaya. Waxaa kaloo dhici karta in xataa heshiiska laftiis laga noqdo oo maaragtay ay keeni karto meelaha qaarkood.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Dhinaca taleefanada haddii aan ku laabto, daawadaha ku jira, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaal, codkaaga kor u qaad, magacaagii, halkaad joogto.
Magacaygu waa Saciid Sheekh Cabdi.
Haye, xaggee joogtaa?
Wadajir.
Soo dhawow barnaamijka haddii aad la socotay.
Waa dhowaa, aad iyo aad aan u dhowahay. Wasiirka waa salaamayaa, Dr. Injineer Cabdirashiid. Waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su'aal. Sharcigan barnaamijkan batroolka intuu soo bilowday waxyaalo badan ayaa jiray, xasaasiyad badan, dadka qaar tashwiish lagu abuuray, dad qaar iyaga si shakhsiyan ay shaki weyn uga qabeen. Marka waxaa jirta ugu dambeyn in hadda markii dambe sharcigii baarlamaanka loo soo gudbiyey inay ansixiyaan sharciga batroolka. Marka waxaa moodaa tusaale maalintii la ansixinayay baarlamaanka wuxuu lahaa saddex qodob aa doodiisa taagneed. Marka saddexda qodobna kama mid ahayn, number 1 ma ahayn sharcigan batroolka, laba sharcigaa koreysay sida kan sharciga musuq maasuq oo kale. Marka waxaa moodaa in si wax loo dedejinayo, marka ayadoo shaki badan jiro oo dadkii tashwiish la geliyey, dadka qaar iskooda shaki ay uga qabaan. Marka soo ma moodid in wax lala ordaayo sida dhaqsiyaha badan oo loo dedejiyey sharcigan meelmarintiisa oo baarlamaanka loo horgeeyey? Marka iyadoo tashwiish jiray iyo degdegsiimadan, marka soo ma muuqato marka shakiga jiray inuu uu.
Waa Waay, aad baad umahadsan tahay, waa su-aashaada waa fahnay. Waay wasiir, deg dega aad sameyneysaan maxaa ula jeedaa?
Saciid waa oo Wadajir naga soo hadlay, waa ka salaameynaa Saciid. Horta sharcigan degdeg ma jirin, waqti ku filan oo ummadda maaragtay looga shaqeeyo waa la siiyey. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan golaha wasiirada marsiinay sharcigan October, August 2017. Baarlamaanka waxaan ka hor akhriyay akhrintiisa koowaad September 2017. Macnaha waxaad dareemi kartaa 2 sano ku dhowaad ayuu baarlamaanka yiil ayuu process ku jiray.
Process ku jiray ha.
Wayna taa rikoorkana wuu yaalaa, waa caddahay.
Marka aan geynay heshiiska wax soo saar wadaagga ummadda Soomaaliyeed kala ay gaartay oo dowladda federaalka iyo dowladda xubnahana ma jirin. Sharcigii markaan geynay meesha, waxaan wadahadal dheer la galnay dowlad goboleedyadii. Waxaa la gaaray heshiiskii wadaagga khayraadka wadanka sida ku cad article 44 ee dastuurka Soomaaliya. Waxaa la gaaray Juun 5-teedii 2018-kii. Kaas meesha wuxuu ka saaray lama heshiin karo iyo lama wadaagi karo khayraadka. Heshiiskii baarlamaanka lagu soo wareejiyey waa tii uu horta ansixiyey inta uusan baarlamaanka ansixin. Guddiga khayraadka ee golaha shacabka oo u qaabilsan markii annaga markuu sharciga naga soo gudbay kadib inuu khubaro la tashado oo wada hadal geliyo ama uu dadweynaha xataa uu aragtidooda fiiriyo, intaba processka uu marsiin lahaa wuu marsiiyey guddiga khayraadka. Sharci yaqaano la tashaday, hay'adow seminaaro siiyeen, aragtida dadweynahay qaateen oo ay maaragtay la kulmeen. Dowlad goboleedyada laftoodii ayay la kulmeen, xubnihii wadaxaajoodkii la fariisteen, yidhahdeen wasaaradda iyo idinka waxaad soo wada gaarteen sax miyaa? Markhaati caday u fureen, yidhahdeen annaga sharciga dhankeena wuu ka dhammaaday haddaan nahay dowlad goboleedyada. Marka haddii heshiiskii wax soo saarkii la gaaray, wadaaggii la gaaray, dowlad goboleedyadii ra'yigoodii ku jiro heshiiskii, ra'yigii dadweynaha lagu daray, sharci yaqaano gudaha iyo dibadda lala tashaday, wax degdega ma jiro oo ay la tahay sharcigan lagu degdegay. 2 sano ku dhawaadna uu yaalay baarlamaanka, tallaabooyin kalena ay weli usii dhiman yihiin. Marka dadka faafinaya oo leh waa lagu degdegay ama waa dadaan rabin in ummadda Soomaaliyeed khayraadkeeda ay soo saarato, ay ku shaqaysato. Marka haddii dacayada rakhiisa dadka ay dhegaysanayaan, waxay la tahay waa arrin, laakiin sharcigan processkii uu mari lahaa wuu soo maray oo saxda.
Waayahay wasiir, shirkadda Spectrum, shirkad la yiraahdo oo ururinta xogaha shidaalka Soomaaliya ka shaqeyneysa baa jirta, heshiis lagula galay arrintaas. Heshiiska shirkadda Spectrum lagula jira ilaa goormee ku egyahay?
Heshiiska Spectrum waxaa lagula galay horta inay sameyso sahan badda Soomaaliya ay ku sameyso, isla markaasna shirkaddii ka horreysay iyada sahankii ay samaysay iyo shirkadda sahankeediba in ay noo kaydiso, noo hayso, noo iibiso. Ileen daato shirkad annaga sahanka la sameynaya waxaa ku baxaya kharash fara badan, waxaa ku baxayo amni, waxaa ku baxayo maaragtay khubaro iyo maraakiib, waxbaa lasoo karinaya. Ayagaa investmentga ama maalgashigii sameeyeen. Marka waxaa lagu heshiiyey inay investmentga sameeyaan, kharashkaasna waxa marka daatada la iibiyo ay ka goostaan wixii ayaga ay leeyihiin. Daatada waxaa lagu iibiyaa in shirkadaha u yimaadaan oo ay u bandhigaan oo ay yidhahdaan anaga meel hebelaan rabnaa inaan iibsano, si rasmi oo sharci ay ku iibsadaan. Dowladda Soomaaliyeed iyo Spectrum heshiisay wada galeen oo ku saabsan wixii soo baxo inay wadaagayaan, si percentage ay ku wadaagayaan. Waxaa kaloo daatadaas dhiirigelin loogu sameeyaa, waxaa bandhigaa loo sameeyaa shirkadaha, sidii tii aan London ku sameyn oo kale, si Soomaaliya indheheeda loogu soo jeediyo shirkadaha caalamiga inay maalgashtaan. Shirkad kasta oo markaas timaadana maaragtay waxay maalgashi, waxay iibsanaysaa daatada Soomaaliya, kharashaana kasoo galaya shirkadii si ay uga ceshato hantidii ka gashato. Annaga lafteena aan hanti og helno oo dowladda Soomaaliyeed ay leedahay. Haddii ay noqoto in tenderkii ama qandaraaskii la furana, shirkad kastoo qandaraaska gelayso, bloogii ay rabto ama xirmadii ay rabto, lacag ay bixinay horta. Lacagta ay bixin markay bixisay kadib ay tenderkii ay soo dhigaysaa. Maaragtay waxaa jira lacag curaar oo laga dhiga oon dib u noqonayn. Hantidaas soo noqon doonto oo muddo sanado ah qaadanayso ay Spectrum wax ka sugaysaa inay soo ceshato muxuu ahaa hantidii ka gashay, isla markaasna ay macaash ka hesho. Annagana maadaama aan hantidii leenahay oo dhulkii leenahay oo resourcigii leenahay, shirkadaas waxay hesho kalaan helaynaa annagoo aan hanti naga gelin.
Waaya, leenka ku laabanayaa daawadaha ku jira. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad joogto, soo dhow.
Magacu waa Cali Cabdullaahi Cali, waxaa inaga soo wacaa magaalada Muqdisho.
Magaalada?
Muqdisho.
Muqdisho, haye, soo dhowo Cali.
Wasiirka waxaan doonayaa inaan weydiiyo laba su-aal.
Haye, hore u gal.
Su-aasha koowaad aan weydiinayo waxay tahay, shirkadda Inspector maxay sameysay? Sahanay sameysay. Sida xogtana soo gaarayso, sahanka ay sameysay ilaa hadda dowladda Soomaaliya yani xogtaas looma soo wareejinin. Sababta xogtaas loogu soo wareeji laayahay waxaan rabnaa inuu wasiirka noo caddeeyo. Su-aasha labaad kaloo aan rabo inaan weydiiyo waxay tahay wasiirka, In Spectrum sahan ay sameysay, sahanka ay sameysana qarashaa ka galay. Qarashka ka galay shirkii London waxay ku cadeysay 67 milyan oo dollar inay tahay.
Ku celi meeshaas.
67 milyan oo dollar.
60
iyo todoba.
Todobo, haye.
Dabcan faa'iidada yani ay dooneysana kuma cadeynin meesha. Marka warar sheegayaa jiro in 12 block oo xirmo ah inay magdhow ahaan u qaadanayso. Marka warkaasaa rabnaa wasiirka in Spectrum faa'iidada ay leedahay inaanu caddeeyo.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Cali Cabdulaahi. Haye wasiir.
Cali Cabdulaahi, waad mahadsan tahay. Horta su-aashaada xoogaa waxaa moodaa in yar isku qasan tahay, inaan u saxaa u fiican. Horta kow, xogta Soomaaliya maxaa loogu soo wareeji waayey?
Oo Spectrum ay hayso.
Oo ay Spectrum hayso. Waxaan rabnaa inaan u sheegno duruufaha hadda maanta Soomaaliya ka jira. Duruufaha maanta Soomaaliya ka jiraahi, markaad xog intaad soo qaadid oo aad meel keentid, waxay u baahan tahay horta meel lagu kaydiyo oo amni ah oo weliba condition khaasa leh oo wasaaradda hadda ay diyaarin doonto insha Allah, gacantana ku haynaa. Hadda waxaan diyaarinay data room oo aan rabno inaan xogaheyna aan kula soo wareegno. Xogta iska haysa ma aha xogta in la haysto waxay taraysa male. Waxay taraysaa xogtaas in la iibiyo dadka interested ku ah ama maaragtay raba inay maalgashtaan, in laga iibiyaa loo baahan yahay. In laga iibiyana maanta Spectrum waxay degan tahay magaalooyin waaweyn oo caalamka ah. Taa inay noo iibso multi client company waa company loogu talagalay inuu xogta noo qaado, noona kaydiyo, noona iibiyo ayaa loogu talagalay. Marka inta annaga aan ka diyaarsanayna meel aan xogteenna ku kaydsan karno, isla markaasna ku iibsan karno. Ku iibsiga micnaheeda waxaa waa in shirkadihii ku imaan karaan oo ay arki karaan daatada, data roomkaaga la daalacan karo. Inkastoo hadda maanta adduunkii uu noqday hal tuulo oo isku xiran oo daatadii meel kasta laga fiirsan karo, haddana daatada waxay ku fiican tahay in qofka intuu ku yimaado oo kaa fiirsado, tow rabo kuu sheegto, kaa iibsado, kaa tago. Haddii aad adduunka iska soo bandhigtid, qof kasta meeshiisa rabo intuu ka daawado oo ka tago ayaa wuxuu rabo ka qaadan karaa. Annaga marka si aan xogteena u ilaashano, meel hal meelan kala heshiinay, meeshaasaa noo kaydinayso, noona soo bandhigayso, noona iibinayso. Taasaa keentay inaan hadda aan shirkadaas ugu hayno, xogtaas ugu hayno. Shirka lacagta kaleu sheegay oo lixdan iyo Maalgashiga lixdan iyo todoba milyan oo keensaday uu sheegay.
Maalgashiga. Ka gashay.
Aniga hadda shirkaas London waan joogay, anaana ahaa ninkii hagayay shirkaas. 67 milyan shirkad keensatay oo tiri 67 milyan aniga aan maalgashtay ma jirin. Blockyo ay qaadanaysa Spectrum hadda oo laleeyahay Spectrum blockyo lehna ma jirto. Wax Spectrum oo blockyo ay Soomaaliya ku leedahay ma jirto oo aan ka ahayn Sahmintaas ay sahmisay, xogtaas ay noo hayso oo ay xoolaheedana dib uga soo ceshanayso.
Sahminta.
Muxuu ahaa sida lagu kala qaadanahayo, muxuu ahaa waxa soo baxana heshiiskay ku caddahay. Anaga xafiiskeenu yaalla, ciddii rabto inay daalacato waan tusi karnaa.
Marka meesha ay wax ku jiraan, percentage-ka ay ku leedahay Spectrum waxyaabaha ay ka shaqeyso, maxaa loo cadilaya?
Oo annaga inaan u caddaynaa heshiiskiiaba cad oo xafiisku yaalla in cid kasta kama wasaaradda khubaradeeda waa hayaan, annaga waan haynaa, ciddii noo timaado waan tusi karnaa.
Marka Boqolkiiba inta uu ka yahay?
50% ay qaadanaysaa.
50% Spectrum. Waayahay, aad baad mahadsantahay wasiir. Waxaa jiray shirkii London ee aad ku qabateen, bandhig buu ahaa oo lagu soo bandhigay xogta ama daatada lahayo ama xirmooyinka blockiska. Shirar kale baa sheegtay in ay dhici doonaan. Kan maadaama la tagteen inaad soo bandhigtaan wixii la hayay, shirarka soo socda ee la qaban doono maxaad ugu talagasheen inaad geysaan?
Waa runtaa, shirarka markii aad rabtid inaad Soomaaliya indhaha ama wadan inuu soo jeediyo adduunka kale kusoo jeediyo, shirar noocan uu kula qabtaa, uu kusoo bandhigaya daatada markaas u hayo. Shirarkana sida shirkadaha caalamka oo shidaalka ay caadeysteen waa shirar isdabayaal ahoo ilaa saddex heer soconaya. London ayaan kow kusoo bandhignay. London sababaan u dooranaa jirtay. London waa horta kow, Spectrum xafiis weynay ku leedahay oo London ay xafiis ku leedahay. Way noo fududeed inaan London daatadeena kusoo bandhigno. Number two, marka aan maadaama aan Muqdisho maanta aysan suuragal ahayn in shirkadihii caalamiga hal mar ay noogu yimaadaan, meesha ay Soomaali ugu badan tahay, jaaliyad Soomaaliyeed meesha ugu badan tahay waa London. Marka waxaan idhi ummadda Soomaaliyeed maadaama meesha ugu badan ay joogto ay London tahay, bal hanala ogaadeen daatada Soomaaliya aan soo bandhigin. Annagana sidaad og tahay Somali National TV iyo TV-yada kale oo maxalliga online ay ahaayeen, si aan dadka qaarkood waxay lahaayeen waxbaa la xaraashaya, si ummadda Soomaaliya ay ugu caddaato in xaraash iyo soo maartay in qandaraaskii la furo aan la gaarin ilaa sharciyada ay ka dhamaanayso, sharciyada batroolka ay ka dhamaanayaan. Nasiib wanaag waxaa nala socday gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabduul Muudey oo meesha ka sheegay dowladda baarlamaanka inuu u yahay markhaati, isla markaasna aysan suuragal ahayn in heshiiska lagu gaaro meeshan inta sharciyada ay ka dhammaanayaan. Tallaabooyinka si aan arrintaas uga run sheegnana, xukuumadda way ka shaqaysay in sharciga batroolka laga meel mariyo aqalka golaha shacabka. Marka waxaan isleenahay stepska oo
Marka shirarka soo socda maxaa ugu talagashay?
Shirarka soo socda waxaan ugu talagalnay waa kii laftiisii oo aan rabnay inaan meelo kala duwan ku keenno, si shirkadihii caalamiga ay weli indhaha aan ugu soo jeedan. Ugu dambeyntii waxaan rabnaa inaan kusoo khatino magaalo Maraykan ku taala oo Houston la dhaho, oo ah magaalada adduunka uu aqoonsan yahay caalamka shidaalka. Shirkadaha caalamka shidaalka oo dhan waxay ku leeyihiin xarun ay ku leeyihiin. Taasna waxaan rabnaa inaan adduunka oo dhan kusoo jeedino in Soomaaliya ay taagan tahay heerkii la maalgashan lahaa, diyaar u tahay.
Waayahay, annagoo gabagabadii wasiir sii galnay, dhinaca macdanta rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Mar sii horeys waxaa jirtay in aada la wareegteen macluumaad ku saabsan macdanta Soomaaliya oo shirkadda SKA kala wareegteen, shirkad kalena dabcan iyadoona macluumaadkaasi howlaha macdanta ku saabsan lagu soo bandhigay halkaas inay ka howlgeli doonto. Marka goormee la sameeyey howlaha macdanta Soomaaliya, yaa ka shaqeeya? Waxaan rabaa inaad sharaxaad naga siiso.
Waa mahadsan tahay. Wasaaradda batroolka iyo macdanta, horta wasaaradda magaceeda batroolka laftiisa waa macdan. Waagii hore waxay ahaan jirtay wasaaradda macdanta iyo biyaha. Macdanta waxay isugu jirtay batrool, gaas iyo macdanaha kale oo khaaska. Soomaaliya sida daatada laga haayo ee caddaynayso, gobollada Soomaaliya haba u kala badnaadeen, waxay caan ku yihiin macdanaha kala duwan adduunka laga helo inay Ilaahay ku manaystay subxaana wa tacaala. Sharcigii mining-ka aan kuu sheegay ee 1984-tii aan ugu dambeysay sharci haga macdanta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ee federaalka hadda annaga aan joogno waxaan hadda ku guda jirnaa inaan dib u eegis ku sameyno qaybta mining-ka ee sharcigaas, si aan ula saldhigno arrimaha systemka federaalka ee wadanka uu qaatay. Haddana shaqadiisa gacantaan ku haynaa. Waxaan rajaynaynaa inta uusan sanadkan dhammaanin inaan golayaasha sharciga inaan soo marsiino, golaha wasiirada ka ansixino, labada golana ay ansixiyaan, kadibna madaxweynaha uu saxiixo, uu noqdo sharciga rasmiga ee Soomaaliya ee uu hagi doona arrimaha macdanta. Sharcigii hore ee 1984-tii hadda valid noo ah oon ku shaqeynaa. Kaas marka wuxuu fasaxayaa laftiisa in shirkaddii interested ku ah inay maalgashato Soomaaliya in aan u fududeyno habkii ay u maalgashan lahayd Soomaaliya, oo ay weliba u abuuri lahayd dhalinyaro iyo shaqooyin, shaqo abuur loogu abuuri lahaa dhalinyaro Soomaaliyeed. Shirkadda aan kuu sheegay SKA oo aan maalin dhaweyd kala wareegnay daatada, iyadaa si tadawacnimo ah noogu keentay daata Soomaaliya hore looga arooriyey oo ay shirka tiilay librariyaasha waddanka Ingiriiska. Waxay noo keentay nuqulo muhiima oo sheegaya daatooyin laga arooriyey laga soo bilaabo 1924-kii, 24-kii ilaa iyo 70-miyadii, gobol waxa u badnaadeen gobollada waqooyiga, gobollada dhexe ilaa iyo koonfurta ayaa daatada ay noo keeneen, si tadawacnimay nooguna deeqeen. Waxayna muujiyeen inay danaynayaan markii aan sharciyadan dhammaystirno inay noqdaan dadka maalgashan doona, shirkadaha maalgashan doona arrimaha macdanta Soomaaliya. Laakiin wax intaas dhaafsiisan.
Shirkadda kale maxay tahay iyadana oo isla goobtaas?
Shirkadda ay rabaan inay samaystaan waxay waa soo shirkad ay rabaan inay la wadaagaan dad maxalli ah iyo ayaga ma wada maalgashtaan. Waxaa loo yaqaan Somali Mineral and Mining Group. Shirkaddaas magacaasi ku yimaadeen, laakiin ma diiwaan gashin ilaa hadda.
Waayahay wasiir, anigoo gabagabadii ku dhow, waxaan rabaa inaad ii sheegtid sharciga batroolka guud ahaan Soomaaliya dhinaca horumarka markaan ka fiirin muxuu uga dhigan yahay?
Dhinaca horumarka wuxuu uga dhigan yahay, runtii waxay la tahay waa asaaska ugu muhiimsan ee Soomaaliya ay ku noqon lahayd waddan shidaal soo saara. Waddan aan sharciyad lahayn cid u imaanaysa male, cid maalgashanaysa male.
Marka waxay la tahay waa asaaskii ugu muhiimsanaa ee loo dhigay maalgashiga Soomaaliya. Maalgashiga Soomaaliya maanta, Soomaaliya far kastoo la fiiqo, meel kastoo laga fikiro, maalgashi u baahantay. Infrastructurekii, wadooyinkii, jida, muxuu ahaa, buundooyinkii, badekadihii, garoomadii diyaaradaha, dhismooyinkii, iskuuladii, kulli waxaa loo baahan yahay maalgashi. Maalgashigaas waxaa loo baahan yahay in wadankii uu hanti leeyahay. Waxay la tahay waa dhagaxii ugu muhiimsan, asaaskii ugu muhiimsanaa oo loo dhigay in Soomaaliya ay horumarto. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya maanta u sheego, sharcigan maanta aan ansixinay micnaheeda maaha in isla berriba aan xoolo helayn. Waxay u baahan tahay process kale iyo ayaa la mari doonaa. Soomaaliya sida ishtidaal u yeelato, ugu yaraan waa in 7 sano, 8 sano ilaa 10 sano kale laga shaqeeyo hawshan, shirkadihii lagu dhiiriyo maalgashigii, maaragtay, shuruucdii kaloo dhinaa oo dhan la diyaariyo, kadib ay shirkadaha noo imaaneen insha Allah.
Waayahay, marka ugu dambeysa wasiir, dadka Soomaaliyeed wadan kheyraad lahaa badanaa loo sheegaa inay leeyihiin ay joogaan, sida hadda ku cad heshiiska batroolka ka mid yahay ama uu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee kheyraadka dabiiciga ee Soomaalida ay haystaan. Maxaa la gudboon Soomaalida oo aada u jeedinaysa?
Wallaahi ummadda Soomaalida waxaan rabaa inaan maanta halkan stagekan oga sheego, horta khayraad weyn ayaa Ilaahay badanaa Ilaahay ku manaystay subxaana wa tacaala. Mowqac istiraatiijig ah Ilaahay waa ku sameeyey Soomaaliya, hadday noqoto Carabta ama badda Cadmeed, hadday noqoto Badweynta Hindiya. Waxaan filayaa ganacsiga adduunka meelaha ugu muhiimsan uu maro waa wadada Soomaaliya. Waxaa intaas dheer, Soomaaliya waxaa Ilaahay ku manaystay khayraad dabiici ah oo Ilaahay uu siiyey, oo macdantii batroolka uu ka mid yahay iyo khayraad kale oo Ilaahay uu siiyey annaga hadda aan ka shaqaysano, beero, xoolo, bad. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon maanta in ay garab istaagto dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada go'aanada ay gaareen, isla markaasna ay ku heshiiska la gaaray ay taageerto, si maanta maalgashiga Soomaaliya uu soo degdego. Maalgashigaas wuxuu meesha ka saari doonaa ammaan darrada maanta jirta waddanka, wuxuu meesha ka saari doonaa shaqo la'aanta maanta meesha Soomaaliya ka jirta oo shaqooyin abuurmi doona, wuxuu meesha ka saari doonaa dhallinyaradeenna Soomaaliyeed maanta oo sida qaldan loo qalday inay bal dariiqa saxda kusoo noqdaan oo ay shaqooyin helaan oo ay mustaqbalkooda ka fikiraan. Marka ummadda Soomaaliyeed faa'iidooyin badan u leeyahay sharcigan batroolka iyo dhammaan khayraadka oo gacanteena ku jira. Marka waxay tahay fursadaas yaanan la luminin, ummadda Soomaaliyeed dowladda ha la shaqayso.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo barnaamijka kulanka toddobaadka toddobaadkan marti igu ahaa, sharciga batroolka iyo faa'iidooyinkiisana nooga warramaya. Mudane wasiir, aad baad umahadsan tahay martiqaadkeena iyo barnaamijka nagala qayb gashay. Daawadayaal, dhegeystayaasha Radio Muqdisho nagala socday, daawadayaasha SNTV, barnaamijka kulanka toddobaadka toddobaadkan halkaan buu noogu egyahay.